Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Jaamac Ibraahim Axmed, ahna nin hal abuur ah, waxaan halkan ku duubayaa maanta gabay. Gabaygaasi wuxuu ku saabsan yahay maadaama beriga ololihii Waddani waxaan taageersanaa Kulmiye. Markaa Kulmiye adigu dadkii way wada naceen waxay arkeenba. Markaa anigu saddex Kulmiye maanta midaan leeyahay. Kulmiye maaha dadka inuu xasuusto uun marka uu wax doonayo ama uu barnaamij leeyahay isagu. Nin la odhan jiray Cali Xuseen Xirsi oo xusbigii Leegada ka mid ahaa SYL baa gebiyey. Marka Cali Xuseen Xirsi SYL markay qabsatay buu sheegayay 62-kii meelahaas ay ahayd. Markaa wuxuu dadkii soo halgamay baan ayuu ka dhex waayey inay dee xukuumaddii markaa ku jiraan Aadan Cadde. Markaa wuxuu yidhi: xusbigii kifaaxow dadkiinii ha xoorin ee xaashee la arag shalay waxaad u xiiqdeen, idinkaa xornimadii dhashay oo sudhay xidiglihii iyo ha yeeshee lama xurmayn dadkii soo xafiiltamay. Talyaaniga ximaarkaa kuwii inagu xeelayay, xaashida midow wiilashii lagu xariiqayay ee toogashada loo xukumay baa xafiisyalaha, raggii kalena way xaadhatay ee xaqa ku taagnaa. Kulmiye midkaasaan leeyahay. Muuse Biixina midaan leeyahay. Muuse Biixi xusbigii uu ku keliyeystay. Abwaan la odhan jiray Maxamed Aadan Caws Yowle wuxuu yidhi: ninkii madi ahaadaaba waa Maxamedow quusee ma magoolo geed keliya oo milic ku yaalaayay, inkastuu mayoqooyo waa mudhuxsanaadaa. Dadkana midaan leeyahay, Muuse Biixi wakhti buu leeyahay inuu iska tegaya insha Allah. Ilaahayna xilkaa ku asturo, si nabadana ha ugu dhammeeyo. Kolley 3 sano dhammaatay, 2 sanood daa hadhay, 2 sanoo kordhinayna way jirtaa. Waa iska haddaynu wadan nahay inba labadaas sanadood weyn doonanayo kordhinta ah. Markaa dadkana waxaan leeyahay, Saahid Qamaan wuxuu yidhi: muslimku ma cabiidsamo walloon madaxa kaa goynay, miir waxaad ku weydaan iswaal kuma mahiibtaane, muggii walma dhaafay allo mooska ayaan jebinin. Gudoomiye Cabdiraxmaan Xaal Cabdilaahi Ciro waa abtigay, horena waan uga leexdayoo dee waa Muuse Bixi, waana codeeyey, waana dee codkana wax waa ii dheeraayeen. Marka waxaan leeyahay abtigay, horta wixii hore ee dee markaa aan nidhi adiga kugu saabsanaayo deelqaafa istaakfuralla wixii dembiye. Mid 5ta sannadood soo socota haddii Ilaahay ka dhigo, dee kolley ummaddii boqolkiiba markii hore 44 baad hesheen, boqolkiiba dhowr iyo 70 insha Allah waan rajaynaynaa. Anuguna ka mid baanahay, wixii isoo raacayana waa soo dhaweynayaa. Ninkii igula coleytamaya atiyaasha maxaad u taageertaa ama xaggan aad u raacday maantana, isna waa waxa weeyaan waa waxba dee waa yeelkii. Cabdiraxmaan Xaal Cabdilaahi afar madaxweyne Somaliland soo maray, mid walba waxbuu ka shabahaa. Xagga aftahannimada wuxuu ka shabahaa Cigaal, dulqaadkana Siilaanyo, hal adeegana Daahir Riyaale, qoyan socodkana Cabdiraxmaan Tuur. Taasi waa mid qiimaha abtinimadu leeyihiinna. Abtigu uu ka wacan yahay adeerka iyo in adeerka iyo wax kasta oo la sheego. Salaan Carrabey baa gebiyey, wuxuu yidhi: shasho adhiba shiraxa dambaa shuuqo abidkiisa shahwo oday ka qaaliban abtiga shaashadii xume. Yacnii ninku hadduu abti xun yahay ma raaco odayadii ama tolkii, wuxuu raaca abtigii. Aniga abtigay maba xumayntee, yaanuunbaa meel kala qabtay. Awaan Cabdilqaadir Xirsi Siyaad Yamyamna wuxuu yidhi: digarogasho waa meel ka wacan degelkii aatiil, adigoo diqdaadii fadhiyo dulinku kaa raacay, doobiga in loo sii cushaa xoolo kuu darara waa damac ku-xiisood ninkii taa daniyayow. Intaas markaan kaga imaado, gabaygaygan wuxuu ku saabsan yahay maadaama aan berigii Kulmiye intii in la eegoo aan idhi un baan doonaya inaan Wadanina idhaahdo. Marka waxaan leeyahay: cada gabayga culays uguma baxdiyo caynka kala guuray, cindigayga kaangashaan wakhtiga curin aqaanaaye, cilmigii salaan baan heray carabkii yowleed, cabirkan ku taagnay tuxuhu iguma ciijaane, inkastood ciyaal tahay marbaa calan ku leexdaa, nin caddaaday waayeel cogtama caame iyo guurti magafaa casiiskan yihiyo cudud la sheegaaye, cafiskan wadaa baryo igu cidlaadnaayo, codkayguna meel booqataa lagu casuumaa, cisho keliya baa ka dhiman camal la dhowraaye, geeduga cagaar doog leh iyo ciidda kala miis, caqligaygu meeshuu jiraa maba cidloodaane, afartayda culisa ilaah Cawil ku siiya, afartayda culisa ilaa Cawil ku siiyaaye, cirka daaya caleemaha dhirtiyo ubaxa ceegaaga, wadanigan calmadiyo gowacayda kala dheere, ictiraafka waxaa keeni kara waa ciroo kale, diblomaasi caanay hadduu caalam kala aado, 30 sano cuud kaa maqnaa buu cudud ku keenaayay, ninkii Ciro igu diidayow adiya caalkaa dheh, ninkii Ciro igu diidayow adiya caalkaa dhe. Ciidaha galbeed xiga iyo caynta gudubkeeda, dusha Ceergaabiya Sanaad laase cidhifkeeda, Bandar iyo Cadaadle iyo ceelka kala baydh, dadku waa ciddaas abtiya camal la dhowraayay, nin caruura mooye tolkay carab ma aadaan, Habar Yoonis calankooda oo cududi saaqeeda, aniguna cadkoodaan hiyan ascantuuga heeyey, mana celi abaalkay ugu cugteen maalin cabirkeed, caraf iyo udgoon waxay cidi u aydaayay, Cabdi iyo kursigu waa laba caruusaaday, bal maxay cid kale doonaysaa, calafku waa deeqa. Marka Cabdiraxmaan baa sheegayey.
Tolkayna midaan ugu soo gabagabeynayaan leeyahay, Maxamed Aadan Caws Islayowla gabay uu tiriyey waxaa ku jirtay: "Marqaan weyne reer laguma furo, milic abaareedee maatidu haraad sama taro way ku madhataa." Marka bilaahi towfiiq.